السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaan idinkugu salaamay salaantii Islaamka. Markii dhibaatooyinka ay bataan, muranka uu bato, dagaalka iyo doodii diineed ay badato, waxaa habboon qofka inuu cararo khayru khalqillaah, nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, oo arrinta uu bandhigo. Marka maadaama ay arrinta marxaladaas ay maraysay, waxaan u cararay sayidkeyga, xabiibkeyga, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam, anigoo su-aal weydiinayo kana xishoonayo. Yaa rasuul Allah, su-aal ayaan wataa oo meel walba laga weydiiyey oo aan jeclays inaan ku bandhigo. Xishoodkan wuu ii reebayaa, laakiin waajibkayga diinigana wuxuu amrayaa inaan ku weydiiyo. Yaa rasuul Allah, waxaan ognahay saxaabigii jaliilka ahaa Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu markuu ku ammaanayay ee gabyaaga ahaa inuu ku yiri: khuliqta mubara'an min kulli caybin, waxaa lagu abuuray adigoon ceebba lahayn, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, waxaadba u malaysaa in lagu abuuray saa adiga jecleyd. Fa ajmala minka lam tara qatu cayni, khaf kaa qurux badan weligay ma arag. Wa afdala minka lam talid innisaau, nin kaa fadli badanna dumarka ma aysan dhalin. Yaa rasuul Allah, waxaan ognahay saxaabigii Jaabir ibnu Samura radia allahu canhu inuu yiri: markaan arkay dayaxoo kaamil ah wejiga nebigaan isku eegay, wejiga nebiga ayaa ka iftiin badnaa, ka qurux badnaa. Yaa rasuul Allah, waxaan ognahay Giola Germanos oo ahaa faylasuufkii u dhashay dhulka Hungaria, ee aqoon-yahanka mufakirka ahaa, wuxuu ku muslimay keliya inuu kugu riyooday, riyo kugu arkay. Yaa rasuul Allah, waxaan ognahay sheekheena jaliilka ahaa Sheekh Uweys Alqaadiri qadasa allahu sirah wanadara dariixah markuu ku ammaanayay hadalladiis inay ka mid ahaayeen: miskun wa kaafuurun wa cambaru faa'ixa rawda alxabiibi alhaashimiyi muxammadi kashubaakatan fiiha alxabiibu mukallala bidduri walyaaquuti qabra muxammadi tuuba liman xaja wazaara alqubata alkhadraa'a fiiha axmeda wa muxammadi. Inuu kugu ammaanay inaad caraf miski iyo kaafuur iyo cambar kaasoo carfayeen rawdadaada. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa waxaa jira arrin mar walba lay weydiiyey oo ku saabsan xadiis. Xadiiskaasna sheegayo in ay jireen xayawaanaad yar ama xasharaad oo ku dhibay madaxaaga galay oo timahaaga aad madaxaaga la aaday saxaabiyadii jaliisha ahayd Umu Xaraam binti Milxaan inay ka saarto. Yaa rasuul Allah, adigana hore waxaan ugu tiri: idaa samictum alxadiisa cani, haddii aad maqashiin xadiis aniga igu saabsan, tacrifuhu quluubukum, quluubtiinana ay taqaano, wa taliinu lahu ashcaarakum wa abshaarakum, timihiina iyo jirkiinana ay u jilcaan, wa tarawna annahu minkum qariib, aadna aragtiin inuu idin dhow yahay xadiiskaas, fa ana awlaakum bihi, aniga ayaa xaq idinkaga leh xadiiskaas. Wa idaa samictum alxadiisa canii, haddaad maqasheen xadiis aniga igu saabsanna, tunkiruhu quluubukum, quluubtiinana inkirtay, wa tanfiru minhu ashcaarakum wa abshaarakum, timihiina iyo dhogortiinana ka cararayso, dhibsanayso, wa tarawna annahu minkum baciid, aadna aragtaa inuu idinka fog yahay, fa ana abcadukum minhu, aniga waxaan ahay kii ka fogaa xadiiskaas. Iyadoo ay sidaas tahay yaa rasuul Allah, ayaa waxaa jirta xadiis ay Soomaalida dhan wada og yihiin oo meelo badanna laga sheegay in Guriga Umu Xaraam inaad aaday oo madaxaaga xayawaanaadkii dhibay ay ka saartay iyadii, annagoo og naxariis inaad u ahayd makhluuqaadkao dhan, ilaa raxmatan lilcaalamiin. Yaa Rasuul Allah, waxaan ognahay maraad asxaabadaada la socotay ee geed aad agmarayseen, saxaabi asxaabta ka mid inuu ku arkay shimbir laba caruur ku dhashay, caruurtooda ayuu ka qaatay. Shimbirtii meeluu carartay wayse aan adiga ka ahayn, agtaaday timid, baalasha dhulka ku garaacday, ilaa aad ka tiri war hooyadan labadeeda caruur yaa ka qaatay, u celiya. Qofkii hooye iyo qofkii hooye iyo caruurteeda qofkii kala fogeeyo yowm alqiyaama, isagana Ilahay wuxuu kala fogeynaya isagii ciduu jeclaa shimbir daraaddeed. Yaa Rasuul Allah, waxaan ognahay adigoo saxaabadaada la socoto geel inuu kuu yimid, rati madaxiisa hoos soo dhigay oo kuu soo dhoweeyey, indhihiisana ilin ka yimaadeen, ee dhagaha gadaal aad ka salsalaaxday ee tiri hebel ha laygu yeero. Ninkii markii loo yeerayna ku tiri ratigan adigaa iskale soo maaha? Markuu qirtay aad ku tiri ninkii ratigan wuu kaa dacwoonayaa, da'diisana way weynaatay, wuxuusan xambaari karin waad ku xamaalataa, raashiin fiicanna ma siisid, ee ratigan Ilaahu kaaga dacwoonaya. Ee u naxariista wixii dhulka ku dul nool, Ilaahayna wuu idin naxariisan. Qofkaan naxariisanna looma naxariisanayo. Iyadoo ay saas tahay ayaa waxaana soo gaaray xadiiskaas oo dood dhaliyey. Nabigan calayhi salaatu wasalaam marka muxuu igaaga jawaabay? Nabigan calayhi salaam marka wuxuu ugu yiri inkiraadda ama dood in lagu qaado qofkii xadiiskaas soo qaatay waa jahl. Cilmigana wuxuu soo yareeyaa xorriyadaada. Xor uma tihid qofka xadiiska markuu ku dhawaaqay inaad tiraahdo nebigu caayay ama aflagaadeeyey. Taas waa jahli, qofka jaahilka ayaa oran kara, laakiin qofka caalimka ah arrintaas ma oran karo. Sababtoo ah xadiiska sheekhaas uu soo qaatay waxaa soo wariyey Imaam Maalik, waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, waxaa soo wariyey Imaam Muslim, Imaam Abu Daawuud, Imaam Tirmidi, Imaam Annasaa'i, Imaam Cabdullaahi ibn Almubaarak, wa Imaam Ibn Sacd, wa Imaam Axmed ibn Xambal, wa Abu Cawaana, wa Ibnu Xibbaan, walaalakaa'i, Abu Nucaym, Bayhaqi, Ibnu Casaakir. Raggaasoo dhan way soo wariyaan xadiiska oo sidaas ah. Marka xadiis sidaasoo kale loo soo wariyey, qofkii soo qaatay in lala dagaalamo mabda' diineedna ma aha, cilmina ma aha, amaana cilmina ma aha, waxyaabo kale qofkaa loogula dagaalamo. Laakiin xadiis oo kutubtaas ku jirto inuu soo qaato soo bandhigay in lala dagaalamo ma aha, laakiin cilmiga cilmi ayaa loogu jawaabaa. Marka nabigan calayhi salaam wuxuu ugu yiri xadiiska soo lagama maqlin Ummu Xaraam binti Milxaan? Haa, iyadii ayuu ugu yeeray. Ummu Xaraame, xadiiska ku saabsan inaan gurigaaga imid ee aan seexday ee timahaygana aad wax ka gurtay ee kadibna anoo qoslayo soo toosay, aan ku iri waxaan arkay dad ummadeyda ka mid ah ee badda ku safri doono oo sida boqoro oo kale sariir u saaran, aad igu tiri Ilaahay iga baray aniga inaan ka mid noqdo, aan kuu duceeyay inaad ka mid noqotid. Kadibna hurdadii aan ku noqday, aan si anoo qoslayo soo toosay. Laba jeer markii arrintaas dhacday, tan labaadna aad igu tiri igu duceey inaan ka mid noqdo, adiga waxaan ku iri waxaad ka mid tahay kuwii hore. Xadiiskaas yaad u sheegtay? Umu Xaraam binti Milxaan waxay tiri afar qofood ayaan xadiiska u sheegay. Xadiiska waxaan u sheegay Anas ibnu Maalik oo aan habaryar u ahay, Cumayr ibn Alaswad, Abu Thaabit Yacla ibnu Thaabit iyo Cataa ibnu Yasaar. Intii waa loo yeeray. Marka Anas ibnu Maalik waxaan ku niri maadaama adiga aad ahaan jirtay khaadimkii nebiga ee 10 sano la nooleed, ee tiri 10 sana nebiga u khidmeeyey, weligiisana hadal xun ima dhihin, weligiisana waxaan sameeyey maxaad u samaysay iguma oran, waxaan ka tagayna maxaad u samayn weyday iguma oran, oo mar walba aad ku ammaani jirta akhlaaq fiican inuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ee martida horta aan soo dhaweyno, aan iyaga weydiino xadiiska se idinkugu soo gaaray. Cumayr ibn Alaswad Alcansi ayaa soo dhowaaday. Xadiiskan waxaa kasoo wariyey isaga Imaam Albukhaari iyo Imaam Atabaraani fi kitaabkiisa Kabiir iyo Abu Nucaym Xilyat Alawliyaa iyo Ibnu Casaakir iyo Imaam Albayhaqi iyo Imaam Xaakim. Wuxuu leeyahay marka raawiga annahu ataa Cubaada ibnu Saamit wahuwa naazilun fi saaxili Xims, inuu u yimid Cubaada ibnu Saamit, saxaabigii ahaa ee qabay Umu Xaraam, isagoo joogo Xims oo Suuriya ah, wahuwa fii binaa'in lahu, isagoo joogo guri uu degan yahay, waxaana la joogtay Umu Xaraam. Iyada ayaa noo sheegtay xadiiska, waxayna igu tiri annaha iyada samicat annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga isagoo odhanaya inay maqashay jeeshka ugu horreeya ummaddeeda ka mid ah ee ku ghaswo ku aadi doono badda, qad uujibu, waxaa ku waajibtay inay jannada galaan. Qultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, ana fiihim, aniga maku dhex jiraa jeeshkaas? Qaala anta fiihim, adiga waad ku dhex jirtaa. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, kadib nabiga haddana markaluu yiri jeesh ugu horreeya ee uu ghaswo u aadi doono dhulka Qaysar waa loo cafin doonaa. Waxaan ku idhi, yaa rasuulallah, aniga ma ka mid ahay? Markaasuu igu yiri maya. Hadalka lafdiga noocaasana waxaa soo wariyay Imaam Albukhaari. Ma ku jirtaa marka riwaayadda Abu Yacla, Yacla ibn Cumayr ibn Alaswad? Maya, kuma jirto wax ku saabsan timihiisi inuu u dhiibay madaxiisa Umu Xaraam ee injir ka saartay, kuma jirto. Waa ku mahadsan tahay Cumayr ibn Alaswad. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa Abu Thaabit Yacla ibnu Thaabit oo isagana ka soo wariyay Abu Daawuud iyo Imaam Albayhaqi iyo Imaam Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiid, Imaam Alxumaydi iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Imaam Ibn Abi Caasim, Alimaam Abu Caasim Adulaabi iyo Imaam Atabaraani fi Lkabiir. Can Abi Thaabitin Yacla ibn Shadaad can Ummi Xaraam qaalat, Umu Xaraam inay ku tiri, yaa dakara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ghazaat albaxr, nebiga inuu sheegay badda oo ghaswo lagu aadi doono. Markaasuu yiri kii badbaadana wuxuu leeyahay ajarkii shahiid, kii badda ku maashooda ku geeriyoodana wuxuu leeyahay ajirkii labo shahiid. Faqultu yaa rasuul Allah, waxaan ku iri rasuulka Ilaahay, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilahay iiga bari inaan ka mid noqdo kuwaas. Qaala allahuma ajcalhaa minhum, wuxuu yidhi Ilaahu ka dhig Umu Xaraam kuwii khaftii jeeshkaas raacday. Baddii ayay kortay oo waxayna markii ku degeen meeshii kalena inay maaragtay ku geeriyootay ama farasteeda ay ka dhacday ama riwaayaad kala duwan. Isagana ma sheegin inay Umu Xaraam u sheegtay inuu nabigeena madaxiisa u dhiibtay timahiisa ay maaragtay ka shaqaysay. Marka shahaadadii labaad oo ahaa Yacla ibnu Thaabitna wuxuu caddeeyey inaysan ku jirin inay Umu Xaraam u sheegin arrintaas. Kan afaraad waa Cataa ibnu Yasaar. Cataa ibnu Yasaar isagana waxaa ka soo wariyay Abu Daawuud iyo Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani musanafkiisa iyo Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Maxamed ibn Cabdillaah ibnu Hutal Asancaani walimaam Albukhaari taariikhdiisa weyneed iyo Ibnu Casaakir, Imaam Atabaraani iyo Daara Qutni iyo Ibn Cabdilbar fi Tamhiid. Isagana wuxuu soo wariyey isla riwaayadan oo kale inay badda jeesh ku safri doonaan oo yani ku duceysay ee tiri yaa rasuul Ilahay iga bari inaan ka mid noqdo, nabigana ugu duceeyey. Isagana Cataa ibnu Yasaar lagama soo warinin in Umu Xaraam ay ka shaqaysay madaxii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Cataa isagana sidaas ayuu ma aragtay aan ku macsalaameynay. Kadib waxaan u nimid kii ugu dambeeyey oo ahaa imaam saxaabigii jaliilka ahaa Malik ibn Anas radia allahu canh. Malik ibn Anas isagayna waxaan weydiinay su'aashii, yaa kaa wariyey xadiiska ood u sheegtay xadiiska ama qisadan? Malik ibn Anas wuxuu yiri, Anas ibnu Malik cafwan, saxaabiga ah wuxuu yiri afar qofood ayaan u sheegay: Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Talxa iyo Maxamed ibn Yaxya ibn Xibbaan iyo Abu Tuwaalah Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan Alansaari iyo Almukhtaar ibnu Fulful. Afartoodaas ayaan ugu sheegay xadiiska. Haddaba mid mid ayaan u wareysanaynaa iyagana sidii loogu soo sheegay xadiiskii imaam saxaabiga ahaa Anas ibnu Malik ugu soo gudbiyey. Haddaan soo qaadano Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xibbaan, waxaana ka sii wariyey Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa taabici, Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xibbaanna waa taabici, laba taabiciyiin. Can Anas ibni Malikin can Ummi Xaraam wahiya khaalat Anas. Anas ibnu Malik, Umu Xaraam oo habaryar u ah Anas ibnu Malik, qaalad waxay tiri: ataana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa noo yimid yowman maalin, faqaala cindana, Xaggeena ayuu duhurkii ku seexday. Qayluula waxaa lagu magacaabaa hurdada duhurkii, ama halkan lagu magacaabo power nap. Fastayqad wahuwa yadxak, wuu soo toosay asagoo qoslayo. Faqultu maa yudxikuka yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulka ilaahow maxaa kaa qosli siiyey? Biabi anta wa ummi. Qaala wuxuu yidhi uriitu, waxaa lay tusay, yani riyada laygu tusay, qowman min ummatii, qowm ummaddeeda ka mid ah, yarkabuuna dahra albaxr, badda inay kori doonaan, kalmuluuki cala alasira, iyadoo u eg sida boqoro oo sariir saaran oo kale. Faqultu waxaan ku yidhi udcu allaha an yajcalanii minhum, ilaahay iga bari inuu ilaahay iga dhigo inaan ka mid noqdo. Faqaala wuxuu igu yidhi fainaki minhum, adiga iyaga ayaad ka mid tahay qoomkaas. Qaalat, kadibna waxay tiri thumma naama, kadibna wuu seexday haddana mar labaad. Fastayqad aydan wahuwa yadxak, wuxuu soo toosay haddana isagoo qoslayo. Fasa'altuhu, hadalkii waa weydiiyey. Faqaala mithla maqaalatihi, wuxuu igu yiri hadalkii hore uu yiri oo kale. Faqultu waxaan ku yidhi udcu allaha an yajcalanii minhum, waxaan ku yidhi ilahay iga bari inaan ka mid noqdo kuwaas. Qaala anti min alawaliin, adiga waxaad ka mid tahay kuwii hore. Kadibna wuxuu ku leeyahay raawiga kadib fatazawajahaa Cubaada ibnu Saamiti bacdu, markaa kadib ayaa waxaa guursaday Cubaada ibnu Saamit. Markaa kadib ayaa waxaa guursaday Cubaada ibnu Saamit. Taasna meel ii dhiga inta yani macnaha waxaa tahay qisada intaysan dhicin Cubaada ibnu Saamit ma uusan qabin. Markuu sheekadan riyadan dhacday kadib ayuu Cubaada ibnu Saamit guursaday. Fagaza albaxr, yani kadibna ghaswadii ayuu aaday. Faxamalahaa macahu, yani wuu sii kaxaystay iyadii. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Annasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Abu Cawaana, Ibnu Xibbaan, Ismaaciil Alasbahaani, Ibnu Casaakir, Axmed Ibnu Xambal, Imaam Addaarami, Imaam Atabaraani, Imaam Albayhaqi iyo Isxaaq Ibnu Rahaweyh. Haddaba riwaayadan Moxamed Ibnu Yaxya uu ka soo wariyey saxaabigii Anas Ibnu Malik miyay ku jirtaa nabigeena timihiis inay ka shaqaysay? Waa maya, kuma jirto. Haddana waxaan u yeernay kii labaad ee ahaa Abu Tuwaala Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Alansaari ee Anas ibnu Malik isagana ka soo wariyey. Abu Tuwaala isagana waxaa ka soo wariyey xadiiska Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Ibn Abi Shayba musanafkiisa, Imaam Axmed Ibnu Xambal, Imaam Abu Yacla Almuusili iyo Imaam Abu Cawaana iyo Ibnu Casaakir. Can Abi Tuwaala Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Alansaari qaala, wuxuu yidhi samictu, aniga ayaa maqlay, Anasan yaquul, Anas isagoo odhanayo, dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa ibnati Milxaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo galay ina Milxaan oo ah habaryartii Anas ibnu Malik. Fattaka'a cindahaa, xaggeeda ayuu xusulka dhigtay, yani waxaa laga wadaa power nap ayuu qaatay, xoogaa ayuu ku hurday. Uma daxik, kadibna wuu qoslay. Faqaalad, waxay ku tiri Umu Xaraam ayaa ku oranaysa, lima tadxaku yaa rasuul Allah, maxaad ku qoslaysaa rasuulka ilaah? Faqaala wuxuu yidhi naasun min ummatii, naas ummaddeeda ka mid ah, yarkabuuna albaxr, waxay korayaan badda, alakhdar, badda cagaaran, yani badda alayaa loola jeeda, fii sabiili ilaahay dartiisa. Mithaluhum mathalu lmuluuki cala alasir, waxaad u malaysaa sida boqoro sariir saaran oo kale. Faqaalad waxay ku tiri yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, udcu Allah an yajcalanii minhum, ilaahay iga bari inaan ka mid noqdo kuwaas. Qaala wuxuu yidhi allaahuma ajcalhaa minhum, ilaahu ka dhig Umu Xaraam tii ka mid noqotay kuwaas. Uma caad, kadib hurdadii ay ku laabtay. Fadaxik, kadibna haddana wuu qoslay. Faqaalat lahu mithla aw mima dalik, yani kadibna waxay tiri sidii hadalkii oo kale. Faqaala laha mithla dalik, isagana wuxuu ku yiri hadalkii ayuu sheegay, riyadii ayuu sheegay. Faqaalat waxay tiri udcu allaha an yajcalanii minhum, ilahay iga bari inaan ka mid noqdo kuwaas. Qaala wuxuu yidhi anta min alawaliin walasti min alaakhiriin, adiga waxaad ka mid tahay kuwii hore ee kuwa labaad kama mid tihid. Qaala Anas, Anas marka wuxuu yidhi fatazawajat, kadib waxay guursatay Cubaada ibnu Saamit. Cubaada ibnu Saamit markaas kadib ayay guursatay. Kii horena wuxuu yidhi fatazawajaha Cubaada ibnu Saamit bacd, waxaa guursaday Cubaada ibnu Saamit kadib. Kana soo kale kadib waxay guursatay Cubaada ibnu Saamit. Yani riwaayadan labaadna tan hore ma sheegin timihiisa in laga shaqeeyey, mana sheegin inay ahayd xaaskii Cubaada ibnu Saamit. Abu Tuwaala isagana halkaa ayaan ku macsalaameyn. Haddana waxaan u yeeraynaa kii saddexaad ee ahaa Almukhtaar ibnu Fulful, oo isagana waxaa ka soo wariyay Imaam Atabaraani fi lkabiir.
Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaala, nabiga Anas ibni Malik inuu yiri: ittaka'a annabiy cinda binti Milxaan. Nabiga calayhi salaam wuxuu xusul ka dhigtay ina Milxaan gurigeeda. Fagafaa, hurdo ayaa qaaday. Fastayqada wahuwa yadxak, wuxuu soo toosa isagoo qoslaayo. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, Uma Milxaan ayaa odhanaysaa, rasuulka ilaah, bima tadxak, maxaad ku qoslaysaa? Faqaala: qowmun ummatii yarkabuuna albaxra alakhdar, qowm ummadeyda ka mid ayaa badda kori doona. Faqultu: yaa rasuula Allah, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay iiga bari inaan ka mid noqdo kuwaas. Faqaala: anti minhum, adiga wuxuu ku yiri adiga waad ka mid tahay. Kadib wuxuu ku leeyahay Anas ibnu Malik: fanakaxat, waxay haddana guursatay Cubaada ibnu Saamit. Markaa kadib ayay wuxuu guursatay Cubaada ibnu Saamit. Abu Tuwaala isagana riwaayadiistaas ayay ahayd, kuma jirin timo laga shaqaynayay. Marka waxaa noo haray keliya riwaayadii Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Abi Talxa can Anas ibnu Malik, riwaayadaas aan soo sheegnay oo bilaaw aan kusoo qaadanay, Anas ibnu Malik inuu kasoo wariyey Abu Talxa, Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Abi Talxa can Anas ibn Malik, inuu maaragtay Umm Xaraam ay nabigan calayhi salaatu wasalaam, ana rasuul Allahi sal ly slam kaana yadkhul, nabigan uu soo geli jiray calaa Ummi Xaraam binti Milxaan, Umm Xaraam binti Milxaan oo gurigeeda imaan jiray, fatutcimuhu, raashin ayay siin jirtay. Wa kaanat Ummu Xaraam, Ummu Xaraamna markaa waxay ahayd taxta Cubaada ibnu Saamit, xaaskii Cubaada ibnu Saamit. Qad dakhala calayha yowman, maalin ayuu usoo galay. Markaa muxuu sheegayaa riwaayadan tan koowaad? In Ummu Xaraam ay ahayd xaaskii Cubaada ibnu Saamit. Riwaayadihii hore oo dhan aan soo qaadanay kuma jirto inuu qabay, kadib inuu guursaday ayay caddaynaysaa tan, laakiin hore ayuu u qabay ayay leedahay riwaayadda. Fa atcamatu uma jalasat, kadib waxay bilaabatay inay fadhiisto, taflii ra'sahu, timihiisii inay ka shaqayso. Luqadda carabiga marka tafli, yani shuraaxda luqadda carabiga qaar waxay ku sharxaan fali ras, yani fala waxaa loola jeedaa timihii injir laga soo saaray, injirtaasna la dilay. Waa meesha marka cilladda ay ka socoto. Marka afartii ama saddexdii kasoo wariyeen Umu Xaraam midna ma sheegin. Kan afaraadna Anas ibnu Malik ayuu ahaa. Anas ibnu Malik saxaabigii isagana afar qofood ayaa ka maqleen, saddex ka maqleen, midna ma sheegin timaha laga shaqeynaya ee injir laga saaraya. Halkii riwaayad keliya ee ku jirto waa riwaayadda Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Abi Talxa oo isagana oranaya can Anas ibn Malik, oo Imaam Malikna oranaya can Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Abi Talxa. Xadiiska marka noocaas oo kale markuu yahay, xukunkiisa muxuu yahay? Xadiiska noocaas waxaa lagu magacaabaa xadiis alfard ama xadiis alghariib, xadiiska fardiga cidlada ah, keligiisa ah, ama xadiiska layaabka leh ama martida ah. Hal qofood keliya sidaan u maqlay, inta kaleo dhan ma aysan maqlin. Saddex ilaa saddex, afar ilaa saddex, toddoba qofood oo kale ma aysan ku maqlin sida, laakiin hal qofood keliya ayaa maqlay xadiiska in nabigeena alayh salam timihiisa laga shaqeynaya. Qisadiina way is leedahay. Ka waxaa lagu magacaaba marka xadiis alfard ama xadiis alghariib. Fardigan laba nooc oo kala baxaa: fardun nisbiy iyo fardun mutlaq. Fard oo dad loo nisbeeyo, dad lagu tilmaamo, reer Madiine ayaa maqleen, tafarada bihi ahlulmadiina la yidhaha, ahlulmadiina ayaa la cidloodeen xadiiskaas. Laakiin hal qof markuu yahay fardun mutlaq, waa hal qof keliya ayaa maqlay, ghariibna weyaan xadiiska noocaas oo kale ah. Marka xadiiska markuu fard ghariibka uu yahay, xukunkiisa muxuu yahay? Imaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciidin Alqataan iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo Cali ibn Cabdillahi Almadini, Imaam Albukhaari sheekhiisa, iyo Imaam Albukhaari naftirkiisa, Imaam Abu Zurca Alraazi, Imaam Abu Xaatim Alraazi, Imaam Annasaa'i, Imaam Daara Qutni iyo Imaam Abubakr Albardiiji iyo Imaam Abu Daawuud Asijistaani, kulligood waxay qabaan xadiiska fardiga ghariibka ah ma aha in la qaato oo axaadiistii kale ka hor imaanaya ama aysan ku jirin ziyaadada, ma aha in la qaato. Imaam Abu Daawuud Asijistaani risaalo oo u diray ahlu Maka, risaala ahlu Maka cilmi alxadiis, wuxuu yiri: walxadiisu alghariib, xadiiska ghariibka laa yuqbal, lama aqbalo, wain kaana raawiih Malik ibnu Anas, xataa hadduu soo wariyey Malik ibnu Anas. Imaam Malik waxaa lagu ogaa Kalsooni oo si fiican u baari jiray, xataa keligiis hadduu soo wariyey oo ghariibka ah lama aqbalayo. Xadiiskan horta qofka keliya ee soo wariyey ee a'imadana kale dhan, Bukhaari iyo Muslim iyo kulli ay ka qaateen, waa Imaam Maalik Muwata'iisa. Imaam Maalikna hal qof keliya ayuu ka sii wariyey oo ahaa Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Abi Talxa. Isxaaq isagana hal qof keliya ayuu ka soo wariyey, Anas ibnu Maalik. Waa xadiis marka fardi oo ghariib ah. Marka Abu Daawud wuxuu leeyahay xataa hadduu qofka soo wariyey Imaam Maalik uu yahay lama qaato. Imaam Maalik laftirkiisa muxuu leeyahay? Imaam Maalik mar waxaa jirtay hal xadiis dad badan ay weydiiyaan sharxa. Markii dambe uu is weydiiyey, ardiis ku yiri, xadiiskan maxaa aniga lee weydiinaya? Waxay ku yidhahdeen, adiga mooyaane cid kaloo soo maqashayba xadiiskan ma jirto. Markaasuu yidhi, saasba haddaan low kuntu aclamu, haddaan ogaan lahaa, yiri, maa xadastu bidad uma sheegi lahayn. Ciladaa jirto, yiri, aniga keligii xadiiska soo gaaray, a'immada kalena aysan soo gaarin. Xadiiskan ciladoo xambaarsan yahay, reason ayaa jira. Haddaanna ogahay sidaa inay tahay cidba uma soo sheegeen. Tanna waa tii keligiis ayaa soo wariyey Imaam Maalik, kadib ay a'immadii kale ka qaateen Muwata'iisa. Marka Imaam Maalik laftirkiisana wuxuu leeyahay sharu lcilm, cilmigu waxaa ugu shar badan alghariib, xadiiska ghariibka ah. Wa khayru lcilm, cilmigan waxaa ugu khayr badan aldaahir alladii qad rawaahu nnaas, ka muuqdo dad badan wariyeen. Marka toddoba qofood riwaayadoodii iyo hal qof riwaayadiisa kee badan? Waaxid iyo wadar kee waalan? Toddoba qofood riwaayadooda dhan kuma jirto nabigeena timihiisa in laga shaqeeyey, hal riwaayad keliya. Marka wuxuu ku leeyahay taas kaasaan sharu lcilmi alghariib. Imaam Cabdirazaaq Asancaani wuxuu leeyahay isagana, kunaa naraa ana ghariiba alxadiisi khayr, waxaanu arki jirnay xadiiska ghariibka inuu khayr ku jiro, fa idaa huwa shar, waxaan ogaanay inuu shartaba isaga yahay. Xadiiska fardiga ghariibka ah waa shar, ayuu yiri Cabdirazaaq Asancaani. Imaam Ibn Rajab Alxambali wuxuu leeyahay, Axmed ibn Xambal waxaa laga soo wariyay atawaquf fi ziyaadaat athiqaat maca jalaalatihim, in laga hakado dadka lagu kalsoon yahay markay wax dheeraad xadiiska ku daraan, inkastoo agteena ay qiimo ka leeyihiin, laakiin wax hadalkaas dheeraadka ay ku daraan waa in laga hakadaa oon la isticmaalin. Imaam Albukhaari sidoo kale, Ibn Rajab Alxambali wuxuu ku leeyahay, qofkii si fiican u fiiriyo kitaabkii taariikhda Bukhaari, taariikhdiisa, tabayana lahu qatcan, waxaa u cadaanaysa oo hubaal ah, annahu lam yakun yaraa, ma uusan arki jirin, ana ziyaadata kula hiqa fi lasaniidi maqbuula, qof walba lagu kalsoon yahay ziyaadadii uu kusoo daro axaadiista in la aqbalo ma arki jirin Imaam Albukhaari, ma ogoleen. Aniga marka qalabkaan isticmaal waa qalabkii iyaga noogu tagan a'imadii. Xadiiskan waa xadiis fard oo ghariib ah. Ibnu Salaax oo la yaqaano muxadiska weynaa ahaa, Nukat calaa Ibnu Salaax kitaabkii ahaa, mujaladka labaad, beejka 692, wuxuu ku leeyahay, idaa rawa alxadiis, xadiiska hadduu soo wariyaan jamaaca min alxufaad, jamaaco oo axaadiista xifdiyo, jamaacadii aan soo sheegnay oo kale, alahbaat oo waxa iska sugo, alcaarifiina bixadiisi dalika sheekh, oonayna ogyihiin sheekhaas laga soo wariyay xadiiskiisa, wanfarada duunahum bacdu ruwaatihi biziyaada, iyaga kadibna haddana qaar ka mid ah dheeraad hadday ku daraan, qaar ka mid ah, hal qof xataa ma uusan oran, gruub kale hadday wax dheeraad ku daraan, fa inaha low kaanat maxfuuda, sababta xadiiskaas haddii lasoo xifdiyey, lamaa gafala aljamhuur, dadkaasoo dhan ma iloobi laheen, kulligood hadday saa u wada maqleen ma wada iloobi laheen oo hal qof kaliya ma xasuusnaan laheen. Min riwaayatin canha fatafarada waaxidun canhu biha duunahum maca tawafuri dawaacihim cala alakhdi canhu wajamcu xadiis yaqtadii riibatan tuujib atawaquf canha. Marka arrinta saas ay tahay oo dad badan ay soo wariyeen oo lagu kalsoon yahay, qaarna wax dheeraad ay ku dareen, qaar uu yiri iskaba dhaaf hal qof, hal qof wax dheeraad hadduu ku daro, marka wuxuu ku leeyahay yaqtadii, waxay arrintaas dhalinaysaa riiba in laga shakiyo, atawaquf waajib ka dhigays, tuujib atawaquf canha, waajibna ka dhigays xadiiskaas inaan la isticmaalin oon la qaadanin. Taas marka waa cilada koowaad oo xadiiskan uu leeyahay, oo ah xadiiska waa xadiis fard oo ghariib, oo intaas culamana ay yidhahdeen xadiiska fardiga ghariibka ah in la qaato ma aha, sababta ah qofki waxa uu sawirmi kara. Taa iyadoo jirta haddana cilada kale saddexaad uu leeyahay, ciladii labaadna waxay ahayd xadiiska idtiraabka ku jira. Riwaayadihii hore dhan waxay sheegtay Umu Xaraam binti Milxaan markaas ma uusan qabin Cubaada ibnu Saamit, kadib buu guursaday. Riwaayadan kalena waxay leedahay wuu qabay markuu nabiga imaanayo gurigeeda ee timihiisana ay ka shaqaynaysay.
Marka yani kuwaanaana ka badan. Halkan riwaayad ayaana ku jirta keliya infiraadka ah in timihiisa laga shaqeeyey, kuwaan kale dhan kuma jiraan. Marka xadiiska fardiga ghariibka ah lama qaato. Tan labaad, cilada labaad oo xadiiska leeyahay maxay tahay? Anas ibn Malik wuxuu yiri ma oran xadathana, waxaa ii sheegay ma oran, akhbaranaa ma uusan oranin, laakiin wuxuu yiri can Isxaaq ibn Cabdillaah, dhanka Isxaaq ibn Cabdillah waxaa iga soo gaaray. Can waa cancana, dhanka iisa iga soo gaaray ee isagaa ii sheegay ma aha. Isxaaq ibn Cabdillah ibn Abi Talxa isagana wuxuu yiri can Anas ibn Malik, dhanka Anas ibn Malikna waxaa iga soo gaaray ayuu isagana yiri. Marka xadiiska cancana ku jirta, cancanadan xukunkiisa muxuu yahay? Suu yiri imaam Shucba ibn Xajaaj oo macaalimka daqiiqa muxadiska ahaa, kullu xadiisin, xadiis walbo, laysa fiihi xadathana, aysan ku jirin wuxuu noo sheegay, walaa akhbaranaa, ama hebel ayaa noo waramay haddaysan ahayn, fahuwa khallun wa baql, waa khal iyo ansalaatadiis, khal iyo baqal weeyaan, bagal weeyaan, yacni xadiis cuntami karo ma aha. Marka haddiiba xadiiska mucancan uu yahay oona fardi uu yahay oona ghariib uu yahay, wuxuu noqonayaa xadiis aan la qaadan karin. Tanna saas ayay noqotay. Marka waxaa loo baahnaa culummada inta aysan bulshada caamada u bandhigin xadiiskaas inay iska baaraan. Casharkaygii 33aad hadda kahor waxaan ku iray albaabadii aan horey u xirnay, culimmadaan hore u soo xireen, aan ku furno furihii cilmiga inta uusan cadowga jabsanin oo dadka u soo bandhigin dadkii. Haddana marxaladaas ayaa la joogaa. Adduunkii waxay noqotay hal kharyo, hal tuulo. Kilibkii Geeska Afrika lagu duubo hal meel walbaa laga daawan karaa. Cadow islaamkana wuu leeyahay oo ka faa'iidaysanaya nabigeena sidaas ayuu ahaa. Cadowga islaamka in loo jebiyo ma aha. Qaarkeenan culimmadii mushkiladda haysto waxaa ka mid ah inay ka dhigeen Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim kutub macsuum ah aan dembi khaladna ka dhacaynin. Taasna waa khalad. Waa bini aadam ijtihaad sameeyeen, muxadisiin badanna way qabeen. Waxaan ognahay imaamkii muxadiska isagana ahaa, caalimka ahaa, Sharafuddiin Addumyaati, wuxuu leeyahay isagana wa ama imaamu dunya Abu Cabdullahi Albukhaari, imaamkii adduunyada uu yiri, wuu ammaanay Imaam Albukhaari, fa fii jaamicihi saxiix, jaamiciisa saxiixa ah waxaa ku jira awhaam, axaadiis laiska sawirtay aanba saxiixna ahayn, aan jirin ayaa ku jira. Axaadiis badan ayuu sheegay, waxaana ka mid ahaa xadiiskan nabigana madaxiisa in injir laga soo saaray, awhaamtay ka mid tahay, sababtoo ah waa xadiis yani cajiib leh. Intii kale dhan ma maqlin, keliya waxaa maqlay Isxaaq. Isxaaq ibn Cabdillahna khaf ka maqlay isaga ma jiro dhankiisa. Isagana wuxuu leeyahay dhanka Anas ibn Malik waxaa iga soo gaaray, saxaabiga ahaa. Imaam Maalikna wuxuu leeyahay dhanka Isxaaq ibn Cabdillah ibn Abi Talxa waxaa iga soo gaaray. Xadahanaa ma aha, akhbaranaa ma aha, waa mucancan, waa riwaayadda, waa xadiis fard ghariib. Saa daraad marka xadiiska noocaas oo kale ma aha xadiis la qaato. Taana waxaan ku ogaanaynaa marka xadiiskan inuusan ahayn xadiis jiro ee awhaam dhacday ama dad u sawirmay ama yacni wax soo geliyey kutubtii inay tahay, si nabigana calayhi salaatu wasalaam suuraddiisa loo foolxumeeyo. Sayidi yaa rasuul Allah, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad noo muujisay inaysan arrintan dhicin, inaad ahayd qof nadiif ah, siduu Anas ibn Malik laftirkiisa yiri, asxaabta qaar ay soo wariyeen, wadadii aad martid dadku waxay ku ogaan jireen waxaa ka soo carfi jira catarkaagii, barafuunkaagii. Canugii yaraa madaxa aad u salaaxdid waxaa lagu ogaan jiray barafuunkaaga ka soo carfi jiray. Adigaa na baray islaamka inuu nadiif yahay, tanadafuu ina alislaama nadiifu, islaamku waa nadiif. Adiga ayaa nagu yiri nabigan calayhi salaatu wasalaam, altahuuru shatru liimaan, nadaafadda waa iimaanka kala barkiisa. Marka xaasha lilah nabigan calayhi salaatu wasalaam inaan ku tilmaamno inuu ma aragt sidaas ahaa. Saa ayaana loo baahan yahay xujadana in xujo lagu radiyo, ee ma aha in caatifa la isticmaalo ama sheekha dadkii lagu diro la yiraahdo ninkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu caayay. Laakiin waxaa loo baahan yahay tathabut, wixii in layska hubiyo, layska baaro, oo arrintana si walaaltinimo leh iyo akhawiye iyo cilmi iyo ma aragti deganaasho lagu daaweeyo. Casharkeena maanta intaas ayaan ku soo kawaayay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamun min Allahi calaykum waraxmatun min ladunhu wabarakaatu.